Caqliga moogtahay bini'aadanka, yacni adoo dowladahoo wata xataa dee Soomaalidii waqooyi deganadoo dhan kula socoto, meeshaad wax ka qaadi weyday maadoo jife ahoo guri degan xaafad baad rabtaa inaad dana dagaalka ridid, horta dagaalka kaloo gooniya qaadaya. Waxaas niyow waa sheeko waali. Anu farkudhitir baan aqaanaa, waa qof dee iska fadhiyo oo gurigiisa iska xaraabaysanayo, hadal uun ku dagaalamayo baan u arkaa. Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waqtigan hadda lagu jiro ee nabad baa dan u ah. Gurigaaga nabadun baad ku joogi kartaa, ku noolaan kartaa oo aad ku joogi kartaa.
Sax.
Qofka Soomaaliga ana anigu waxaan qabaa ee maanta nooli inuu nabad ka taliyo, waayo colaad in lagu fila waa lasoo arkay, jabkeedana waa lasoo arkay, haddana isu tilmaami mayno. Oo waxaynu ka hadlaynaa waxaa weeye dee dad maxaabiista, dad dhintay baaba hadda halkan lagu hadalaya. Marka kuwo cusub inaad u durbaantintid oo aad tirahdid weliba adigu isqarxiso, tiri anaa ugu horeynayo nafteyda bam ku soo xidhayaayo, waxaan rabaa inaan soo aado guumaysiyo baan soo aadaya Boqdharkayn oo anaa hadda isqarxinaya. Anigu waxaan ku arkaa qof Al-Shabaab oo baan ku xidhan yahay. Naftaada u nax. Adduunka inta harsan baa dhiman. Waxaan ku leeyahay nin dhalinyaro ah baa tahay, ka feker nolosha ubadkaaga iyo magaalada.
Xasano muu yara gal waay soo ururi markaa Ranow, haye.
Mawlidow isiiye, ninkaa u jawaabi.
Waaye.
Ninkaa u jawaabay Mawlid.
Waay, may qaado, waay u jawaab sida.
Ninkaa waxaan leeyahay horta nabadda, horta ciidankaa leedahay Somaliland iyo Isaaq iyo gobolladii waqooyi oo dhan waxaan kaa idhi.
Haye, sida.
Eeg, gobolladii waqooyi ciidankoodii oo dhan baan maalin iyo macal Isaaq macal wixii la yaalay baan maalin afuufay. Waxaan kaa idhi barcasho dhaafoo wax kala sheeg. Maalin ciidanku amar diiday oo kala daatay baad iska heshay, ma garata? Waa fahamtay, uu kala amar qaadan waaye. Mid labaadna waxaan kaa imi ninka Dhulbahante, ninka Haba Jecele, ninka dagaal baa hurinaysa, anigoo halkaa iska jooga oo sistamka dowladda halkuu iga lahaa markii hore Haba Jecel ciidan bay soo gunaysay. Ciidankan Laascaanood ka dagaalamayay system bay ahayd, Somaliland bay ahayd, Dhulbahantaa ku jiray oo Somaliland oo dhan baa u dhammayd, ama Warsangeli ha noqoto, ama Ciise ha noqoto, ama Gudibiirse ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto, wixii ciidanka dowladda ina Biixi xukumo iyo dee xukuumadda ina Cali Koora ka mid ahaaye, Koora ka mid ahaaye. Ka amar qaadanayay baa gelayay. Habar Jeclo intay halkaas soo martay guri Dhulbaante, saasaad noogu xirantihiin oo mid afarqaad biyaa intaanu kamaanaan sii jeedin oo sii jeeda kamaanaan soo jeedin, annagoo gurigaygii iska joogna waan balaayaba bur ka filan oo halkaa iska joognaad soo gashay Buqdharkayn. Markaasaa imaamkii masaajid ku gowrac, markaasaa soolaradii iyo moobiladii iyo bakharadii wixii yaallay qaadatay, markaasaad cagaf cagaf magaaladii marisa iyo baraagihii. Ninka haddii kibir kuu keeno waa la iska celiyaa. Ninka haddii kas kugu soo dhacana dee waa nin kugu soo qaldamo. Laascaanoodna waxaan ka idhi berigii hore gobolka Soolla afar gobol liqaa loodhan jiro, biliqadii afarta gobol laga soo qaaday bay Laascaanood baa lagu shuba. Dhulbaantana waxaanu ku cafinay 91-kii, waxay ahayd Somaliland baad nala yeelanaysaa. Haddii aad tahdaan Somaliland baanu ka baxnay, tii hore iyo tan labadaba waa inaga goosanaynaa, markaana halkaasaad maraysaa. Anigaaba kule hadeerta waxaan kugu lahaa waan kaa qaadanaya, ama ha noqoto bakaaradii afartaa gobol ee Laascaanood galay ama ciddaad laysay. Dhulbaanta intay ciidanka dowladda soo kaxaystaan.
Soo dhig, ayo soo dhig.
Qofkana taatacayniyo.
U yara kaadiya, soo dhig, u yara kaadiya, u yara gal sida waay Gumbraawi soo ururi.
Sidii inaad yara iyo dhegeysan yar mawlida isugu anaa ka baxay inaad.
Waay, adaa ku siinaya, waay waa damaysa, waay Gumbraawi.
Wax yar isugu wax yar anaa baxaye.
Ah.
Ugu dhameey ninkaasi, anaa yar doonaya inaan laba kelmad u idhaahda moogtay.
Waay, sida.
Laba kelmad baan kusoo gabagabeynaya horta welidow. Horta taa videogaan doonaya inaan mawduuc ka yar idhahda, kelmad baan ka odhanayaayo. Kolley videogu waxaa jira filimaan la odhan jiray, filimaantan la idhaa mataqaanaa musalsalka maaragtay ee taxanaha ee maalinba qayb yar la soo daayo.
Musalsalkii Turkiga.
Horta filimaantaasi Musalsalkii Turkiga ma garanaysaa ee ninkii yaraa magaca lahaa Muhanad ma garanaysaa soo haya ma garanay oo kale weeyaan moogta.
Waa gartay.
Ujeedaduna wax kale maahee, waa maalmahan ay buuqbuuqaya afarta baabuur la yacyacaan maaragtay Burco iyo intan ma garanaysaa iyago maxaa la oran jiray meeshii yareeday magaalooyinkii yaraaye Caynaba dusheeda iyo Qorlugad. Kulley maalmahaasu maalmaha waxaa yar sameeyeen siigada dadka ku yara sarsariyaan ayaa la yidhahdaa, ayuunbaa taxanaha mid loo sii daayaa filimka moogtay. Marka dib deetna bil ama 2 bilood dambe kooma ku jiraan oon la arag.
Markaa nimanka waa la waayay 2 bilood kadib baa la waayay miya?
Marka horta waxaasi mawin
Haye, waa gartay.
Haa, iminka marka waxaan waa la fahmay dadkan oo iyagaas yaqaananayo ma fahantay?
Haye, aad baad fahansantahay. Waa gartay.
Cid meel u socota iyo cid meel kusii jeeda toon horta ma jirto, waa been waxani. Iyo nin cararayo wax soo qabanaya toona ma jiro, ma garatay?
Sax.
Dee caqlina markaynu u baahannahay wixii Nuux iyo Muuse iyo wixii oo wada socdaa ay waxba ka qaban waayeen harka cad lasoo tocsaday ee uu ninkan iminka leeyahay ciidan Mahmar Diida sameeyey iyagoo maankooda iyo miirkooda qaba farxadkii ku yimid oo ku yimid meeshii oo ku yimid, dee intii kalena ay maxaabiis yihiin. Dee horta inaynu ummadda Soomaaliyeed u sheegno inuu dhahdo waxbaa cayn ka noqday, waxbaa cayn ka noqday, ceeb bay tahay moogtay. Waxay jabay waynu arkayna markhaati baynu ku hayn.
Waa
Marka qodobka wax lagu noqonayo horta ma jiro. Ee qodobka lagu noqonayo keliya ugu dambeeya waxa weeye filinkan taxanaha ah intee ilag buu sii soconayaa oo hawshan taxanuhu inoo soconaya ee labada dhinacba qolada qolada
Hadalka hadal.
Arrintaa dhulbaahintaa ka jawaabaya su'aasha.
New sug sugraar waxaa baan ku darayaa mawlidu iraar.
Qoladana filinkan taxanaha ee dee qoladana ma garanaysaa maalin bay nin geedhaaminaya nin
Ah, yar ka Ah, ninka
Ninkaa ka bacdi inaad joogi.
waan ka baxay adeer, waa mahadsantahay.
taxanuun ilaa goormuu sii soconaya? Waa su'aal wanaagsan.
Dee soo dhiga hadalka dee bal.
Jawaabta oganiyow aan anigana aan ka dego.
Waad soo dhigtaa Cabdigaari suma.
Dee diini mid horta diini bal mid horta.
Waay.
Walaal, waqti dambe ii tahay, waa suxuuranayaa. Musalsalkaasi walaal horta waa soconayaa. Niyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa aragtidiisu kude waxaa yidhi hayshu maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa buu yidhi. Mid meeshan ahoo habar jeclo oo bararaqle baan arkayay oo ma garanaysaa le sidaas ahayd iyo kabtan Laascaanood afar saas liqaa la oran jiray. Niyow, horta waxaa la yidhi ninku markuu wax haysto unba wax bixiyaa. Burco horta waa gelgelin oo Burco airport u samayn lahaydeen oo idinkaa isku tashan lahaa, idinkaa qaylada joojin lahaa. Teeda kale, Faysal Cabdi Bootankan aad la barooranaysaan, dhulka isla dhacaysaan, aad ku haysaan, soo idinkii lahaa Faysalow waa kugu seexanaa, soo idinkii u alla baryayey. Niyo, waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Soo idinkii u alla baryayey, muudka gala inaadeer, soo idinkii u alla baryayey lahaa Faysalow dhabarkaagaanu ku hurdnaa, waxaa weeye waxaa tahay afar xiniyood, waxaa tahay laandheerihii qaranka, laandheerihii Habar Jeclo. Sow hadduu laandheere idiin ahaa oo waxa weeye ma garanaysaa aad ku hurdeen, adeer macaane, maanta anigaa haysta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, niman yahow Habar Jeclow, Isaaqa kale waad ka duwan tihiin. Marka koowaad waa dhaqan xun tihiin oo afqarmuunkiina iyo edabdarradiina lagama fadhiisto. Oo TikToka ninkaa Faysal Cabdi Bootana alleele waxa maanta ku dhacaya, xitaa haddiiba minallaahi inta mid cadhoodo Dhulbaantahoo waalan inta cadhoodo ninkaa shan ku dhufto, ninkaa idinkaa dhibaatada u soo jiidaya. Sababtu waxay tahay inta TikToka timaadaan oo social mediaha timaadaan oo aad faafaa kan hadda Caynabaawi ugu qoran tahay. Yaa waxaan haystaa 520 nin oo ilmaadiradiisaan haystaa, Caynabuu ii fadhiyaa, xiniinyo ma laha intuu soo qaato qori uu raggaa soo jiido uu adeerkii ku soo daysto ma laha. Halkanuu baroor la fadhiyaa sida habar goblantay. Se waxaad garatay maaha. Marka niyow, ninka raggaa markaad isqabataan, aniga markaad shacabka xasuuqaysay 9 bilood madfac ku dhacayay dadka, waxa weeye intaasoo waxa weeye maata iyo haweene aad leynaysay, ma calaacalin, ma baryootamin, saa ha lii yeelay anigu ma odhanin. Se waxaad garatay maaha. Waan ku qabtay, 10 aabbaan kaa riday, mar Carab baad sheegatay, mar hooley iyo hawiyaad hoos gashay. Maanta se aad u ordisay markaad reer Banu Israa'iil ka soo degtay, waxaad maraysaa laftinaga. Barrina Jaamac Siyaad reer Warsame reer Faarax Deer baad sheeganaysaa, ama Yaxye reer Warfaa baad sheeganaysaa marka damaalinka ku xigta. Se waxaad garatay maaha. Ama barkaad baad sheeganaysaa berri. Marka waxaad samaysaa walaal macaan, ninka raggaa waa la qabtaa waana la qanjiiriyaa, ma garatay? Faysal Cabdi Botana waa ninkii lahaa markii reer Laascaanood, ma garanaysaa, ee dagaalku ku dhacayay ee madaafiicdu ku dhacaysay, waa ninkii lahaa haddii aan midh naga hadhaynin, midh hadduusan naga hadhaynin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waanu dagaalanay ilaa askariga naga dambeeya uu dhinto, waanu dagaalamaynaa, waa ninkii lahaa. Maantana wuxuu leeyahay bribeedkii baa iga goo, reerku way wanaajiyeenoo way ii fiican tahay. Marka walaala macaan, dadka afka maymayga ku hadlaa waxay yidhahaan hunu hunu hadal meeh, himbiriirtino oyti meeh bay yidhaahdaan. So waxaad garatay maaha. Ha barooranina, ha hunuhunuleenina Habar Jeclooy. Anigu been idiin sheegi maayo. Qofka Habarow wal baan ku uri, qofka Habarow wal muudka gala de inaadeer, bilaa caleyk, muudka gala. Qofka Habarow wal Iyo qofka Habar Jeclo markaan qabto, ka Habar Awal waa sii daynaya, laakiin adiga naarahan kaa waraabinaya. Sababtu waxay tahay, kow, waad dhaqan xun tahay. Labo, waxaa weeye waad soo caqli xun tahay oo sida dawacada baad soo dhukustaa, soo dhukustaa oo markaasa ma xishoonaysid. Markii lagu qabtana waad isku xaartaa. Haddeer halkaasaa waxa weeye baroor la fadhidaan, waad ooyeysaan.
War anigu waxaa ninkii waad garanaysaa aniga nin reer badanoo intaan intaan caaqilkaagii guru intaan kiis ku soo doontay kugu dul gowracay baana.
Adeerkan Faysal baa lahay. Galmuudka, galmuudka nacallaa qabaa xuurtii ku dhashay ku yaala war rabadaana dambaajina. Galmuudka galmuudka baasa ku dhalay anoo ku haysta galmuudka, adoo ii xidhan hayla sheekaysan, adoo ii xidhan oo maxbuuska hayla
Horta u kaadi, u kaadi, hala isdhegeysto. Diinow, soo koob markaas.
War xaggee?
sheekaysana. Galmuud waar galmuudka, muudka gal, maxbuus baad ii tahay, muudka gal,
Waa intaan kiis ku soo doontay ninkii caaqilkaagii guru jaacsiyaad ku dhex gowracay baa anigu ah. Miyaad garanaysaa?
Inaga qaba nabadoon, nabadoonka naga qaba, nabadoon Faysal.
muudka gal, maxbuus baad ii tahay niyow. Carbal kaalay aar guda buu yidhi anaa
Soo dhig inaad hay daayo.
Miyaan war caaqilkii jaacsiyaad weliba heer Warsame guru war guru miyaad noqonay?
adeerka Caynabow. Wareedha, muudkayga geli, waa soo dhigaya hadalkee. Hadalka nin waa soo dhigaya ninka, muudkayga geli, muudkayga geli.
Hiidkii ku gaadhay abaalkii, hiidkii ku gaadhay, muudka ku jira hadalka markaaga hadal.
Caynabow, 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 adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan anigu ii xidhan yahay. Aniga oo waxaan ku yidhi ma garanaysaa kula hadlayo diiniya buu ii xidhan yahay. In adeerkay waxaa soo qabtay Qalasmaan baa soo qabtay, weliba wiil yaroo 2001dii dhashay baa isagoo 70 jira oo waxaan ku yidhi intaasoo sano janan soo ahaabaa anaa soo qabto, in adeerkay baa soo qabtay. Jenaraalada isagoo kale ah markay dagaalka ku fashilmaan way isdilaan. Isagu xitaa wuu isku aamini waayey, ma garanaysaa, qori oo wuu isku aamini waayey, ma garanaysaa, tignika wuu isku aamini waayey. Faysal Cabdi Bootaanka maanta calaacalaya, Caynabow, ambalaas buu ku carray, ambalaas. Nuux Baasta Macaanoo taliye ama mujaahid aad u taqaanana saacadda gaadhigiisa waa 280 kilometers per hour. Fulinimo reerkiinu halkaasuu ka joogaa. Marka waxaad samaysaa walaala macaane, calaacalka iska daaya, garamgaramta joojiya, marba reeru orodka joojiya. Waxa weeye bakbakda inta daysaan waa adigii lahaa, ma garanaysaaye, mid baa hadda halkan wuxuu ka lahaa Jeelaan ugu qoran tahay. Muusa inta loo tegey baa wax laga saxiixday. Warniyo aniga dameeraan saaranahay, dhuusadiisa waxba igama dhibto. Anigu Isaaqo xoolahaagii waan haystaa, wax walba waan haystaa.
Diinow, diiniyow, inagu waa isnaqaanaaye, waxbaa calacaline cayda
Maalinka waxaan ku soo gaba war muudka naga gal,
Waayo, horta ha
jooji,
muudka gal, nacalaa dhiladii
dhameeyo Diinow, soo ururi, soo ururi.
cayda jooji,
Galde
dhashay ku yaale.
waan isnaqaanaa
muudka gala horta, muudka gala,
Idinkaa cayda
inagu.
hiidkiisan gaarin.
bilaabay, gala muudka niyo, ana dambaajinina war rabadaane. Dhegaysta niyo, dhegaysta.
Diinow, waa rabadaana, soo ururi, soo ururi.
Waxaan idinku soo gebagabaynayaa ninka dhahaya, ma garanaysaa, hebel baa waraaqad laga saxeeyay, heblaaya waraaqad lagaga saxeexday iyo hebel. Waa niyo muudka galda walaal, maxaa la takara dhabar sayidkii ku gaadhine ku dili maaye. Live TikTok baynu wada saarana, idin dili maaye. Caadi iska dhiga dee, adkaysta. Nin ragaa ladinka dhigay, rag baa ladinka dhigay, maxaa la bararaq leedihiin? Niman yahow, Habar Jeclo waynu isnaqaanaa ilaa iyo Nebi Aadan, ilaa iyo intii Ilaahay subxaana weligeen baynu wada deganeen. Soo waxaad garatay maaha waxaynu isu nahay iyo sidaynu wax isugu nahay iyo waxaan ahay iyo waxaan galay iyo waxaad gudo waa taqaanaa. Soo waxaad garatay maaha? Inta baroorta iyo bakbakda iska daysaan, waxaad samaysaan ciidanka la hayo Habar Awal uma badna oo Garxajis uma badna, dadka u badan waa Habar Jeclo. Soo daysta, xiniya sameeya. Waxaan kaloo idinku darayaa dadkiina le Laascaanood baan wax u qabanay iyo kan baanu wax samaynay. War idinku waxaad samaysaan ilmaada reyaalo inta waxa weye isku tashataan oo waxa weye boardka iska jiftaan, idinku waxa weye maqaaxi yar shito Facebook page u samaysto kala kicsada. War nin isagu qaawan waa ninkii barxadda Garowe istaagay qaawanaaya intuu qoodhaha qabsaday yidhi war shaw nala furtee. Teeda kale markaad leedahay ciidan baa amar diidda sameeyey, hubka 171 gaadhay Dhulbaanta waa idinka qariyay, 171 gaadhay oo argal gaadhay muudka gala, 171 gaadhay baa waxaan idinka qaaday 2 saacadood gudahood baan idinka qaaday. Mahadiyad baad iga tagteen. Amar diidadaad samaysteen maxay tahay? Waa nala sixray, waa nala yeelay Faysalow, na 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 uu adeer macaana ninka ragga waa ka adkaysta.
Waayo garaadka, aad u mahadsan tahay, kaa dhig marka.
Faysalla maxkamad baa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa suldaankaygii Mawliidow, cafwan in adeer waxaa weeye Habar Jeclaad idinku waad ka xishootaan, anagu waan dhangadaynaa. Bilaa caleyk, tolnimaad uga xishoonaysaa aan dhangadaye.
Caynabaawiyow, ii yardaa markaa inaadan anaa
Waxaad samaysaa
Dhimale, dhimale, waa soo koob.
ninkan anaa aqaana diin iga dhig.
Jaylaaniyow adigu dhadig, Jaylaaniyow adigu Habaro walbaa tahay,
Waa ninkii Jaamac Siyaad buu
Anaa ku aqaanee
Jaylaaniyow
sheegtay, iska daa.
calaacalka jooji
adigu Habaro walbaa tahay, gabadh baad ii xisaabsan tahay,
May
hadal
dhadig ahaan baan kula
maqlaysaa
waar hadal
hadlaya adiga.
Jiilaaniyow?
hadalka
Horta ninku ha dhameeyo,
Waxaad
soo gabagabay, anaa ku
blukaadiya
samaysaan
aqaanee.
mee dhameeyo.
xiniyo samaysta, buuqa joojiya, sawaxanka joojiya. 171 gaadhi orodkii xitaa fulinimo meeshaad ka qabtaan orod baad jarteen.
Waba
Waryaa dhegeyso, waad cararteen, dhammaantiin waad cararteen. Marka waxaad samaysaan ummadda Soomaaliyeed waa waniyo muudka gal, ha iga hoos taahina
waba.
Mud gala, ha dhameeyo, ha dhameeyo, mud galnayo.
walaal macaan, ilen sidii gabadh yar ha iga hoos gunuunucine walaale, ha iga hoos gunuunuci sidii gabadh yar.
Waayo, soo ururi waa garta.
171 gaadhi baad ka cararteen. Waxaad samaysaan haddaad rag tihiin buuqa joojiya, adkaysta, difaaca soo xidha, isa soo diyaariya, iskensiya almidaan waasic.
Waayo, aad baa mahadsan.
Laakiin Faysal baa layga xidhay, maxaa loo xidhayaa? War weliba
May
Aad iyo aad
maalin bacad baan jarayaa, maalin bacad.
ma
Waa idin salaamaya.
waa mahadsan tahay garaad, waa mahadsan tahay.
may may war
Dooda waan qaybinaa, rag badan baa saaran. Caynabaawow, bal hal minute ku soo kob, one minute ku soo kob.
su'aal kaliyaan ku soo koobaya.
Waa soo kobaa.
Waa ciidanka intaad hayso haddaad doonto iminka dhegta dhiigga u dar, laakiin waxaan kuu sheegayaa waa mid adiga kuu taala taasi ka Mid labaadna Jaacsiyaad baad sheegtay oo heer Warsamaad sheegatay. Anigu anaan Habar Jeclo saarnayn oo Musaa Bokor saarnayn oo Heeryooni saarnayn oo farya miinkayga saaran baa intaan kiis kuu soo dunteen caaqilkii Jaamac Siyaad oo Guruc loohan jiray aan hortaada ku gowracay. Waa taariikh taalla. Haddaad Jaamac Siyaad heer Warsama sheeganayso, Guruc nin la garan waayo maaha. Intaan kiis kuu soo doontay ayaan kugu hor gowracay caaqilkaagii. Caalamka kama dhicin, waa dhacdo ugubaan caalamka hore uga dhicin. Arda Jaamac Siyaad bay sheegatay anigoo farya miinla. Waad fahamtay?
Waayo, waa mahadsantahay. Waayo, waa mahadsantahay.
In yar baan halkaaga
Dooda maadaama Rabadaan lagu jiro xoogay dooda.
Horta qariib Mawlidow, dad badan baa saaran maanta dhan yaa.
Waay, inuu wareej baasha waan wareejinaynaa.
Hore dee baash Mawlid noo
Gal waay, gal.
Haye dee soo daa dee, maanta dhan waa saarnay.
Waay, gal waay, gal waay. Suxuurtii baa dhaweysa.
Soo kokoobanayo.
Aad u weyn, aad u weyn. Wareerka dee meesha dad baa meesha barar la soo koraya, waa ujeedaa niyow. Waxa weeye ninkaas rag buu u xidhan yahay, rag baa Oog dusheeda kasoo qabsaday kantaroolka Oog. Dee raggii haystay baa say rabaan ka yeelaya. Maxaa khaldan marka? Maxaa lala qaylinaya adeer? Maalin walba kamarad baa laga soo duubaya wariyaa, isagoo xaabo wadaa lasoo duubaya, isagoo maxaabiista raashin u karinaya lasoo duubaya. Yaan la qaylinin? Maxaa loo qaylinaya macnaha? Raggii u xidhnaa baa haysta, raggaas hasay rabaan ka yeelaya ilaa inta maxkamadda laga saarayo oo laga deldelayo. Xasuusaanu idinka reebaynaa, xasuus qor si aad u tiraahdaan war ninkaasi waa ninkii waagii ee halyeyga ahaa ee kaarayaasha noo hindhisi jiray. Marka xasuusaanu idinka reebaynaa. Waxaan aad arkaysaan kilibyadan idinkay dan idinku jirtaa, macnaha saad berri ka maalin dee u daawataan, isaga iyo caruurihiisu ay u daawadaan. Waanu idinka reebaynaa ninkii kaarayaasha idin handhisayey. Kilibyo kalaa soo socda aanu kasoo duubayno. Waxa weeyaan waa ha ooyina dee, habeenkan kilib soo dhignaba baroor baad qabsanaysaan, qolalka iyo daaqadaha soo fuulaysaan, waad qaylinaysaan, waad cabaadaysaan. Niyowmuudka ha la xejisto, cabaadka ha la iska daayo. Ninkaas ninkii wax u tarayow dee rag baa haystee, raggaas haddaad ka soo dayn kartid hiil intaasaa ugu filan, haddaad raggaa kasoo dhacsan kartid. Midda kale dee dagaalkii sanad baaba kasoo wareegtay, maxaa maanta la qaylinaysaa niyow? Ninkani hal sano uu meesha ku xidhan yahay, sanad baa marba isagoo sii gelaya suuliga laga soo duubaya kamarad, marna isagoo biyo qaylinaysaa niyow. Maxaa haystaan marka? Hadda haddaad qaylisaan soo fuulaysaan, kadibna waad qaylinaysaan, aroortiina waxbana uma qaban kartaan. Adduunka ninka markaad u hadlaysid waa markaa wax u qaban kartid. Waraa nin sanad xidhan oo sanadkaas maalin walba kiliib laga soo duubayey oo maalin walba asagoo karinaya maxaabiis wax u samaynaya lasoo duubayo oo dee bahdilaadii
Waay, soo koob, soo koob.
Muxuu ku nool yahay ninkaasi hadda? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma nolol baa u hadhay? Nolol uma harsana, waayo mustaqbalkiisii xataa saas uu ku dhacay. Waayo berri xataa haddii layska sii daayo xataa inuu isdilo bay ku kalifaysaa, waayo 150 cajiladood baanu ka haynaa. Waa musasal caadi aanu ka duubaynaa tartiib tartiib. 2 wiig markuu joogaba musasal yar baanu kasoo duubaynaa, waana soo dhigaynaa. Waxaanu doonaynaa marka ummadda inay daawataanu doonaynaa, ummadda islaamka, ummadda Soomaaliya oo dhan baan rabnaa inay daawato, maalinba xoogaa yar ay ka fiirsato musalsalkaas oo ay daawato. Marka qaylada iska daaya, xejista muudka. Haddaad wax taraysaan ama wax u qabanaysaan, sanad baa kasoo wareegtay, sanadkaana dee waa soo diyaar garowdeen, waxaad la soo diyaar garowdeen ilaa iyo hadda maanan arag. Halkaasaanu idiin fadhinaa, Sarinta iyo oog baanu kulaalaynaa, halkaasaanu iska dacdacsanaynaa.
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Nimayahow, qaylada iyo buuqa rabshada iska daaya. Haddaad wax soo kordhinaysaanna dee maxaabiisunbaad soo kordhinaysaan, wax kaloo hadda soo kordhinaysaan anu ma garanayo. Baroorta iska daaya, dadkii idinka waaweynaabaa aamusan, ciyaalkiina yaryara qaylinaya, waxba ma qabanaysaan niyo. Qaylo iyo xiiqunbaad soo kordhinaysaan iyo dadka inaad daaqadaha ku wareerisaan oo madaxa ka gashaan.
Waay, Xasan, waa mahadsantahay, waad mahadsantahay saaxib. Waay, waxaan siin doonaa bal Nabiyo ka qaado sida
Weliba way maqlaysaa.
Doodana yar qurxiyo baasha dee Rabadaan baa lagu jiraa, inaga yara yareey.
War cusub baa jira.
Ninkii Maxamed Bakayle, wariyihii weynaa ee Soomaaliyeed, ayaa caaqilkii waa muudgal qofkaasoo dee muudgal raaca nagu furan waxay.
Maxaa tiri Okay, maxaa tiri?
Caaqilkii Sacad Yunis baa hadda war laga soo duubay, Maxamed Bakaylaa soo duubay arrintii ceelkii Dogoble ee heegadu buunbuuninayeen buu caaqilku si faahfaahsan uga hadlay.
Haa, maanta.
Haa, markii imikuu soo dhacay cajiladii la soo geliyey, cajiladana inoo siidaa. Caaqilku arrin muhiim uu ka hadlay, Naaleeye Axmed iyo nimanka naaleeyaha ee Dhulbahantay iyo Sacad Yunis la doonaya in la isku diro, arrintiibuu si muhiima uga hadlay. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Qodobkii laga hadlayay baan yara dul istaagi doonaa.
Waa qodobkii kor ku noqo, sax.
Qodobka meesha laga hadlayay, dhammaan gacan ku-dhiglayaashii mujrimiintii shacabka reer Laascaanood xasuuqay, waxaanu faranaa maamulka dowladda Khaatumo State of Soomaaliya in shuruucda ay mariyaan, maxkamada istaajiyaan. Wixii dila oo saraakiila waajib ku noqday hala dilo, wixii xabsidaayana xabsidaayin. Waxaanu leenahay ka gooya oo uga aara shacabkii maatida ahaa ay madaafiicda la dhacayeen bisha Ramadaan ee maalimaha khayrka qaba. Waa gacan ku dhiglayaal u dooda ee meelahan dhulka dadka Soomaaliyeed soo dhex galaana waa afku dhiigle, isaga laftiisa waa afku dhiigle, ummadda ma soo dhex geli kara oo laga qabanaya. Maalin cad oo la wada daawanayey, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta wada arkayeen, ayaa xasuuq madaafiicle la dhacay Laascaanood. Markaasaa lahaa ma kanaynu ka dhignaa mise kanaynu ka dhignaa, oo la wada daawanayey. Dadka shacabka xasuuqay, cid walba ha noqdaan ee sistamkaa la socday Somaliland ee burburay, waa in waxa weeye maxkamad la taaga caalamiya, waa in la deldelo sidii Sadaam Xuseenna qaarkood saraakiisha loo soo deldelo. Qodobkan intaasaan kaga baxayaa, warkaan inoo sii daa ku salaamaya Mawlidu.
Waa mahadsantahay. Waay, Cabdifitaax baan siinaya. Cabdifitaax sida.
Armawlido na soo yar agdhig balaan afar kelmadood ka dhiibaneh.
Waayo, Cabdifitaax sida me waa dooda waan qaybinaa, u yara kaadina.
Inaadan Mawlid aad baan ku salaamay in badan baan.
Ninkaasaan siiya Cabdifitaax, u yara kaadina.
Aftax baa iskale in badan baan meelaha social media kaa daawaday, nin adag baa tahay. Nin anigu hal qodob baan aad anu horta marka u horeysa nin reer Jigjigaan ahay.
Waa gartay.
Jigjigaan ahay.
Waa gartay.
Beeshana way ogtahay wixii ka dhacay Laascaanood last year. Still inay sii qayleen inay maxaabiista laga hayo nabad ku raadsadaan bay ahayd. Kabacdi tallaabaday rabaan ha qaadaan sida beelaha kale ee Soomaaliyeed ee Somalilandba degan. Markii hore xukuumaddu dagaalku iyo beel buu udhexeeyey, uma dhexaynin laba qabiil, laakiin hadda beesha Habar Jecla hadday leedahay annagoo qabiilaanu Dhulbahanto wajahaynaa, dee annagu haddaanu Soomaalida kala nahay, inaadeer Dir iyo Daaroodka kale haddaanu nahay, ishaasaan idinka fiirsanaynaa. Caynamaawiyow, wixii meesha idinka soo raaca qoladiinnii laga adkaadana waa halkaasaanu u fadhinaa, waana idin sugaynaa. Ma fahanta? Haddii aad nabad ku wada daaqaysaan oo deegaanka Ilaahay baa idin wada dhigay, dee dad isdhalay oo ehel iyo qaraaba ana waa tihiin. Haddii aad nabadii diidaan, dee qoladiinnii la gaabiyo ee dhulkeeda laga qabsado ee la cadaabo, Soomaali waa inin fadhidaa, wayna idin sugaysaa. Laakiin talada iyadu hadda waxay tahay, haddaanu Soomaalida kala nahay, anigo meeshaasi nabad ba idinku deeqdaa, nabad baanaad ku wada joogteen qarniyo badan oo la soo dhaafay. Haddaad Habar Jecloy nabadda diidaan oo nimankaa Dhulbahanta nabad la qaadan weydaan, dee inaadeer waxaa idinka raacaa idinkaa xambaaran doono, ma fahante? Idinkaa xambaaran doona, ummadda kalena ishaas idinka fiirsanaysaa. Dhulkaasi nabad, deegaamadaasi nabad bay idinku deeqayaan. Haddii ka waa ninka waaba cararabe. Deegaamadaasi dhulkaasi nabad bay idinku deeqaan. Nabad haddii la waayo inaadeer cidna cid kama awood badna. Markay nabaddu taalla ayuu inaadeer nin waliba laba nin la egya, ma fahante? Haddii nabadda la waayo, xaaladdu inaadeer TikTok laga qaylqaliyo iyo meelo life la saaraada ma ahaatee, baaruud baa la isliqlisiinayaa, la isna leefsiinayaa.
Aad
Markaa Caynawaabiyow, inaadeer adiga beesha aad ka tirsan tahay nabadiina iskaga daaqa. Dhulbahantada xuduud baad leedihiin, silig bay ayaan iniin kala xidhaynaas xilli aan dheerayn insha Allah, maadaama qayladiinu badatay iyo isqabsigiinu gebigeedaba inaan silig iniin kala xidhnaan rabnaa. Anigu shakhsiyan waxaaban ku talinayaa labadan beelood ee ishaysta inaan silig loo kala xidho, xuduud caadi oo caalamiyana loo kala sameeyo. Adiguna waxaad la socotaa inaadan Somaliland ahayne, beelaha dego unbaad ka mid tahay. Inaadeer meesha Gadabuursi baa dega, Ciisaa dega, Isaaqii kale oo dhan baa degan iyo Soomaali badan oo kale. Marka inaadeer beelaha unbaa tahay, isugu inaadan horta Somaliland keligaa aadan ahayn ood beelaha dego un ka mid tahay. Markaa naftaada iyo deegaamadaada ha ku khasaaraynin meel aadan waxba kaaga soo fulayn.
Haddana si walba haddaad isku waashay Dhulbaanta ma qabsan kartid. Xukuumaddii Somaliland baa waxba ka qaadi weyday oo Soomaali oo dhan ay la socotay. Marka inaad eraadoon iswaalin, deegaamadaada nabad ku joog. Haddaad nabadda diidana, dee balaayaa kaa horeysa inaad waxaad ka dheeftaan aad leedahay. Tabtaas weeye, ku socda markaa.
Waay, aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa yahay, waxaan siinayaa Olol sida.
Okay. Horta inaad asxaabta meesha saaran waa salaamayn marka horeysa. Oo marka labaad inuu Ilaahay ka yaabno midhow. Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah. Nabiga maxaa ku sallinaa intaas horta waa faral kifaaya. Horta inaad horta waxaan qayladan iyo buuqan iyo shoobaraan horta keenay, waxa keenay horta waa Faysal Cabdi Bootaan, soo ma waa maxbuuska halkaa ku xidhan. Horta ninka bahalkii baan la hadlayaa, Caynabaawi. Caynabaawi dhowr hadal buu horta ka dhawaajiyo kala noo nooca. Wuxuu yidhi annagu haddaanu saaqnahay dagaal baanu diyaaru nahay, haddaan habar jeclaan ahay. Wuxuu yidhi iidoorsal fudud, gaba yar buu soo qaatay. Wuxuu yidhi iidoorsal fududa wuxuu sugaya mu dhowro. Horta halkaa mid baan kaalaya. Horta midaan kaalaya halkaa waxaa weeye, adeer horta nin baa tahay qof yar oo xaafadan baad joogtaa. Horta aniga hadda saacadaha kula hadlayo furimaha hore meel ka mid aan ka tirsanahay baan joogaa. Hal kalmaan halkaa kaa dhacaya inaad erkay yani wuxuu yidhi marka adigu waad taa leedahay, anigu waxaan ku leeyahay waxba ehlunaarkaa baktiyey ha u alaaladini, waxba ha u ilmayn wiilashii qaatay aarmiguyo, bal carkaalay aargudo anaa aabbaha dilay. Horta taal taasaan kaa leeyahay oo bal carkaalay aargudo meeshaan kaa leeyahay. Waxaa tiri dagaal baan u soo socdaayo weerar baan soo ah. Anigu waxaan ku leeyahay bal carkaalay aargudo anaa aabbaha dilay. Horta taasaan ku jiro. Mid kalena horta Faysal in adeer waa maxbuus halkan noogu xidhan, annagaasaan jecelnahay keliya. Faysal keliya maa dee kun baa ku xidhan, laakiin Faysal unbaa haddeer bumbuunintiisa socotaa sida caadiga. Faysalna fideoyadan arkisiin maalinta mid inaga hadashaba, maalinta habar heerkiina kamida ay halkaa ka hadasho ay dhahdo Daarood baana ay sidii islaamiyuna ay lahaayeen halkii Faysal lagu xidhay maxaa dhowran maanta waa dhabe. Maalinba mid yar baan soo daynaa. Waa musalsalkii mar horaan nilii sheegay, waa musalsal maalinba step step stuudiyadan u socdayaan. Kan aad maanta aragteen saa dambe maxaa ku xigay? Haddaa caawa buuqa aad joojin weydeen, aad TikTok ka wadiin iyo baraha bulshada, haddaad caawa joojin weydiin berri mid ka daran baad arkaysaan kiish maanta. Taa ku darsada, taas waa inay gasho marka horeysa. Iyadoo ay sidaa tahay, anu waxaan leeyahay horta dagaal inagu horta wuxuu yahay waan ognahay. Ciddii dee dagaal garadaas way garadaas haddii yaa horta dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Laakiin hadday ka fursan weydo anagu diyaarna u nahay, islaamaha miyiga iyo kuwa magaaladuba diyaar bay yihiin. Ilaahay iyo ummadiisuna waa dee magaran nimanka halkaa habar jeclada marka soo qaylqayliyaysa le SSB la baxday intay qarankay dafireen. Anugu abtirsinyahoodii baaba khaldanay. War horta habar jecloy, marna SSB ha sheeganina, marna Somaliland ha sheeganina, marna Oromadir ha sheeganina, marna Irir Samaala ha sheeganina, marna Yusra Harta ha sheeganina. Walaada ma maqasaan intaad is soo saxdiin oo horta bal dib iskugu noqotiin oo awowgii ina dhalay raadisiin taariikhda markaad soo saxdiin, markaa annaga noo kaalay 2024-ka 2023-ka xabadayda yarayda aa ka hayd baa waxaynay dhintay oon maleedanaa ininkoo beekaama BM iyo ka cararaya iyo ii sheeg sheekayaal laba dhuumoodee. Iyadoo ay sidaa tahay, intaad waxaa iska daysiin iyo calaacalka iyo riyada hadeeran waxaan leeyahay diyaar welcome. Haddaad xabad diyaaru tihiin diyaar baan anna u ahay, welcome baan ku leeyahay. Waxaad diyaar u tahayba tafadda mid kasta aanu diyaar baanu, dhimasho diyaar baanu ahay, inaan naftay ka jarto annaan kaa jaro, inay nabad qaadano diyaar baanu ah. Taad jeceshahay waa kula jeclaya, aamin. Anigu calaacal ma degani, suurana ma degani, waxba bare bulsho horta layskuma difaacadii. TikTokna waxba ma qabato. Faysal Cabdi Bootaanka halkan ku xidhan TikTok haddaad moodaysa inaad af kaga difaaci karto aad dhahayso dagaal baanu u qaadanaa. War Faysal Cabdi Bootaan ilaa maanta iyo bishii sideedaad 2023-ka iyo maanta lagu jiro bishii saddexaad 2024-ka waxaad lahayd Muusow ciidanka fasax baan maqlayay iyo balanteennu waa Garowge, waa inoo Garowgaya guusha. Walaalayaal intaad riyada iska daysiin oo dee waxan iyo murankan iyo qararacda aad ku jirteen iska daysiin. Horta Faysal adeer idinku xun baad ku dirasaan, annagaa nagu sii kabaydasaan dee inaanu aakhiro u dirno. Waxaan yaraa maxbuuska meesha noogu xidhan ka konti tuka maraybu kana maraya, ha aaminina. Macal haddii nabad aad qaadatiin inaad horta Faysal helaysiin, horta ha ku riyoonina, ha ku seexanina, ha ku sotoosina. Kobtuu tuka ina tuka maray
Way Olol, markaa su'aal ku weydiiye, Faysal Matuku markaa uu xidhan yahay oo Tukayla la sii daayo.
kobtuu maray buu marayaa, waa addoon halkaas noogu xidhan yahay, saan jecelahay baa ka yeelan.
Ah, way. Bal ninka Caynaawe, way waa mahadsan tahay.
Kuna seexa kuna soo toos.
Caynaawe baan siinaya kadibna Shagaxlay iyo
Wuxuu yidhi cid bal nimaan ka dhalan.
Ah.
Wuxuu yidhi cid bal nimaan ka dhalan oo horweyn caydhsadaan nacay. Horta waxaan ku leeyahay halkan kaaga hadlayay waxaan ku ahaa qaar badan baa ii soo duula. Waxaan ku ahaa sideedii cishaba oo intii saan ku laalaa. Ciidankaygu waa soo socdaa baan ku ahaa, fahno wuu diyaargaroobayaa, balaayana waa loo samaystaa, fahno waa degdegsan.
Kowdhi horweyn wuxuu horweyn nima cid nimaan ka dhalan oo horweyn caydhsadaan nacay. War anigu waxaan ku tusayaa ay degdegsan adigoo kabaa Cabdi Bootaan quri ma xidhna. Haddaad u taqaano maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan, annagu kuwaanu qabanay xildhibaanada ahaa iskumaanaa sawireen, waanu ka qashaafno, jeelkaanu iska geynay. Isagana jacayl waa madax in Cabdi Bootaan maalin walba igu sawir, igu sawir baad sawirka kuwaad soo gashaa, sawirka kuwaad soo gashaa, sawirka kuwaad soo gashaa gale waa ka qashaafnaa baanu kaa nidhi. Taana waad fahanti. Dagaalkana adeer bele horteeda waa loo hub samaystaa. Markaanu diyaar garownana annagu Somalilandna xiliyeeda fuuli mayno, cid kalena fuuli mayno, Saaqna fuuli mayno. Yaa annagoo Habar Jeclaa waa taqaano, waad fahantay. Idiguba darkii cayna qabaan bulxa wuxuu ahaa, idiguba darkii Caynabaa deris ku taallaan daayo waa wada qabnaa daawashii ceel gabaygiisa qabaan bulxan buwa yaa.
Waayo, markaa iminka maxaad ku talinaysaa? Talaada maxay tahay? Ma dagaal baa qaadaysaa markaa miya? Weerar baa tihin?
Dee waay iyagaa baasha bilaabay, tay bilaabeen yay la xumaanin dee ila iyagaa bilaabee, annagu anagaa bilownay.
Uniyo laakiin Caynabaawiyow aar baa waxayna ka reebaba la waayaa Soomaalida kale.
Walaal muud gal dee, waa hadasha Cabdifataax.
Waayo, waa mahadsantahay. Shagaxlaan siinayaa. Waay, shagaxla siida.
Aad iyo aad.
Ah, sida.
Ma lay maqlayaa, Sultan?
Ah, si wanaagsan, si wanaagsan.
Runiyo ku salaamaya adiga iyo khiyaarta kale saaranba iyo intaa hoosta nagala socotaba. Niyo horta arrintan ninkan uu ku soo celcelinaya ee kolley uu marba dee share outka u sameynaya Faysal ku hayo. Ilaa ninkaas horta waa maxbuus, wuuna xidhan yahay, dowladdana gacanta ku haysa sawiraantaana niyo dee dhalinyar baa kolley.
Xeerku muxuu ka qabaa maxaabiista iyo si in la sawiro iyo arrimaha? Bal sida gal arrimaha hay.
Inaan horta sawiraantan laga soo qaaday mataqaanaa meeshan lagu hayo waa adiga arkayo guri daahli weeyaan. Waa yaantii u horreysay fiidiyoyaal dhalinyar ka duubtay. Dhalinyartaasaana kolley ugu tala gashay dadkan meelaha ka qaylqaylinaya inay marba mataqaanaa videoga ay tusaan dee inuu ninkii maxbuus yahay halkaa lagu hayo, waxba u qaban karin. Laakiin shuruucda uga taalla inaadan wuxuu ku jiraa ninkii stationka guud buu ku xidhan yahay, xabsiga dhexe Laascaanood buu ku jiraa caasimadda. Marka aniga cid mataqaanaa wax ku samaysaana ma jiro, waa ninkaa wax ku samaysaana ma jiro, waa ninkaa oo gacan ku dhiigle dembiyadiina lagu hayo maxkamadda sare ee caalamiga ee International Criminal Courtigana loo gudbiyey. Marka ninkaasina waa dembiile. Waxan kale ee halkan ka qaylqaylinaya iyo ninkan halkan ka bacbacleele waxbaa halkan soo socda iyo saddex cishana dhowrayo waxbaa halkan boodaya. Inaad horta waa iska masaakiin 4K, waa reer yaroo iska masaakiin oo qaaqaawan, laakiin waxaa ku guuraya odaygaa Muuse Cawar oo waxaan ku uri dabada ka soo dharbaaxaya oo ku shaqaysanaya. Marka inaad iyaga anagu waxba kama qorano, waa jilaailka casoo.
Markaa tuulooyinka soo gelaysay ma Muuse Bixi baa idiga ila socdo guryaha gala?
Horta ninkaas
Hiidkiisu ku gaadhin dee, hiidkiisu ku gaadhin.
Muudgal. Yow, tuuladan uu ka sheekeynaya Buqdharkayn waa run. Dagaalkii 25-kii markuu dhacay waxaan ku uri Muuse iyo kooxdiisii soo kala calaf qaadnay halkaa iyo waxaan ku uri oog ku shubnay. Garaadadayadu salinta jooga yidhaahdeen halkaa kaga hadha, ciidamay gudbin, dad maataa lama layn, halkiiba lagaga joogay. Waxaa dhacday niyow meesha Muqdharkayn inuu ku
Oo reer saddex ciyaala iyo islaantii odaygii miyaanay ku dhimanoo Sacad Yoonis.
Muudka xamil, muudka xamil.
Muudgal niyo Sacad Yoonis leyna Sacad Yoonis miti adigu.
Ninkaas hadlay u kaada hadalka ninkaas siiyay.
Muudka gal dee, hiidkiisu ku gaadhin.
Niyow.
Mudgal, mudgal. Ah, waayahay, shagaxle markaa soo ururi.
Waa soo ururinayaa.
Ragga kalena waa siinaya.
Niyow, ha inaa mea soo koobiya, suxuurta waa soo dhowey. Niyow, markaa ilaa waxa dhacday maalinkii halkaas salinta garaadada nagu istaajiyeen, waxa dhacday Muuse inuu xabad xabad beebasheeye iyo aake iyo intuu odayaal soo qaaday oo soo kaxeeyey, inuu halkaa oday Xaaji Mismis la yidhaahday oo kolley ninka reerkiisa isu sheegay reeryoonisa intuu halkaas soo istaajiyey Maxamuud Abusabarandaa iyo garamaan cadcad xidhan BKM intuu soo dhiibay yidhi: "Dagaal baanu rabnaa, dagaal baanu qaadanaa." Tuuladan yare La yidhaahdo Boqodharkayn. De ciidamada SSC inaad waa ciidan dowladeed, ciidan jabhadeed maaha. Waa la qarameeyey maalinkii dagaalku dhacayba. Hubkii waxa la waa hub dowladeed. Markiiba tallaabaa laga qaaday, tuuladii baa loogu tegey, way ka yaaceen maalinkii hore, waa laga soo noqday. Maalin labaadkii haddana halkiisi soo istaageen, iyagiyo meeshii taagtaagan baa loo yimi, waa lasoo qabtay. Adiga arkayay 13-kii nin oo odayga Xaaji Miismiis ku jiro, iyagoo maxaabiisay maanta Laascaanood ku xidhan yihiin. Marka waxaan waa dad Muuse ku guurayo. Hadda marba halkaasi ka qaylinaya Xuseen propaganda sameeya, dogobla halkan ciidan yimi, halkanaa wax ka boodeen. War dadkani dee Muuse dadkan reerkan kale Habaryonisba way nala ag degan yihiin. Muuse ma diro kumana guuro, laakiin reerkan foorke inaad wadad yaroo masaakiina dhigta wax loogu sheego, wax caqligooda uusan shaqayn, halkaa intay soo cara waxa Muuse ku yidhaahdo bay subaxdii TV-ga la soo istaagayaan, iyo halkanaan soo soconnaa iyo halkanaan boodana. Niyoo hub u hadhayna ma jiro, hubkii anaa gacanta ku haya. Dee afar qof oo waxaan ku macmis xidhanna inaadeer uma bawac dhigi karaan. Annagu waxaa la in miskiin qumbulad lagu rido ma aha qaynuun. Anugu maanta foorkee Habar Jeclo inaadeer annagu awooddeeda kuma tijaabin karno. Waa reer qaaqaawan oo inaadeer bilaa huba oo waxaan ku uri waa adiga arkayay halkaas intay soo tubeen bay xaajiyadihii caanaha qaadayay bay waxay soo saarayeen laba laba xabo oo aake ah, ay lahayn gurmud baanu nahay. Kii u badnaa gurmudka keenay xaajiyad caanaley ku gurminayay. Marka suu iyo kaare inaadeer uma adeegsan karno. Marka inaadeer waa dadkaa yaryar ee masaakiinta halkaa qaaqaawan, annagu waxba kuma ridino. Haddaanu maanta waxaan kuhi kaarayaasa kusii deyno, dee kaaridilo uma haystaan, hal qoriyo tignika maanta uma joogo. Marka waxaanu leeyahay waxbaan dhowranaya, waxbaa soo socda. Inaadan xaajiyadii caanalayda ahayd ee waxaan kuhi balidhiigii aad kaga soo raraysay meesha la yidhaahdo Dhoqosho iyo aad ka soo raraysay, inaadan xaajiyadaas iga kaa celin mayso. Adiguna reer Yonis baa tahay. Caaqil baa hadda ka sheekeynaysa, waxda caaqil baa la dilay. War kan hadda xidhan ee Faysal Bootaan, awowgii caaqilkii guud ee Axmed Faarax Bootaan Candhilmeeyey, soonuu ma gowricin. Marka caaqil kama hadli karta adeer. Caaqil baa halkan marayo, caaqilkii reer hebel, nin caana oo la garanayo Bootaan Candhil inaadeer
Dadka waxaad kala garanayn bade. Horta waxaad garanaysa ka sheekee.
War Bootaan, war muurgal.
Ku jawaabaya hadda meesha.
Muurgal walaa muurgal. War Bootaan Candhiilniyow, intaan inaadeer ugu imaan gurigiisa ku gowracay, aanan magna ka bixin cid waxaan
Sawkii ma aha.
War haya muurgal. War muurgal inaa ninkan qol kalaa dadka
Waa soo dhigayso, soo dhigayso, waa ku siinaya.
Inaadeer markaa anigu waxaan hadalka kusoo ururinayaa, war waxbaa halkan taagan yahay, waxbaa halkan waxayne inaadeer Buqdharkayn baa lagaa rabaa. Tuuladii yaraa isku urursatay cagaf baan geliyey wixii jawaasiista ahaa ee Muuse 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 ahaa ee Muuse.
Siinayaa, bal waxaan ka hadlaynaa shuruucda maxaabiista.
Mawlidow, weli maan hadlina, Mawlidow.
Okay, maadaa ka horey waay.
Been lacag weeye. Kelmateen baan oranayaa. Waa mahadsantahay horta awalna ay soo qabatay, raalli ahaada, balay maqlaa.
Ah, sida waay hadal.
Horta mahadsantahay inaad soo qabatay. Anigu hal mid baan usoo qabsaday oo ahayd laba program baa iskaga socda oo mid yahay ninka la ninkaa lahaa iyo si laga yeeli lahaa iyo sida ugu macquulsan iyo arrintan kale nimankan Habar Jecle ka hadlaya. Horta anigu waxaan aaminsanahay imageka sawirka dagaalka inaan la qaldin ee dagaalkana u dhexeeya Dhulbahanta iyo Somaliland. Nimankan Habar Jeclo waynu aragnay, haddaynu analyse sax samaynan, anugu labada qole midnana maahi, laakiin dhowr gaari oo yar yar oo tireefya meelaha la soo istaageen meeshaana waynu u jeednay waxa maraya. Marka waxaan odhan lahaa pictureka yaa la qaldine, meel Muuse ka soo cararay dee gaari caana diiqo caanaha soo qaaday waxba kama qaban karaya. Marka ninkan maxaa la yidhaha Caynabaawina waxaan malinayaa dee afurkiibu iska saaraya, inagun baynu dambaajinayaa, dee meesha waxba ma yaalla inaada. Waxa kuu saaray ninka ina Bootaanoo xiran, inaa ina Bootaan in maalin walba waxa weye nimankaan sawir ka soo qaadaan iyagaa kalifaya, isagoo labisan bay meesha soo dhigayaan. Nimankan waxay keenayaan isagoo biyo dhaaminaya oo dadka weeso u shubaya. Marka waxaanu odhan lahay war ninka ininku daaya, dadkaa ku carinine, baabuurtan yaryaree aad dawacada sawirkeeda ku dhijiseen faraha ka qaado, nimankani Muuse isu daaya. Aad baana ku salaamina.
Way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay walaalow, soo dhawow. Waan kolley waan siin doonaa, qof walba waan siin doonaa.
War waaya Sultan, waan ku salaamaya koley.
Mawlidii yar baan ku noqonayaa, waa tegayaa.
Waayo, bal sida waay sida.
Mawlidow, halkan sawire Faysal Cabdi Bootaanna mid baan ka odhanayaa.
Haye.
Bootaan cadhiilkan uu sheegayana mid baan ka odhanayaa, ma garanayo.
Waa gartay.
Faysal Cabdi Bootaan Sawirkiisan waxaan kaa idhi Axmed Garaad baa qabtay, dabeedna Axmed Garaad maalintii hore iyagaa qabtay, dabeedna waxay dhaheen Jaacsiyaadoo nagu wareejiyay, dabeedna waxay dhaheen caddayn noo duub inaad inagu wareejinay Jaacsiyaad, ma garat?
Jaamac Siyaad baa markaa yidhi mise Axmed Garaad?
Axmed Garaad baa yidhi dee inaad naga haysaan isagoo ceeb la saw noo duuba caddayn.
Haye.
Waxaa lagu wareejinayay maayirka iyo adigu Firdhiye iyo dee nimankaas oo maayirka iyo Firdhiye iyo kii saddexaadee isaguna mid booliska ah oo saddexda Jaacsiyaad bay ahaayeen.
Waa gartay.
Caddayn inaan anagu ninkaa naga haysaan isagoo nabad qaba, waa tii loo soo labisay isagoo dee suud xidhana waad arkaysay, iyo in loo soo labisay Axmed Garaadka dhiibay, Jaacsiyaad bay u dhiibay. Sawirkaasi waa intaa, waa maanta wareejinay, intaasaan ka odhanaya.
Waa gartay.
Bootaan Candhiil waxaan ka odhanayaa, nina waa Habar Jeclo, nina waa nin Maxaa Bokora, nina waa nin Musaa Bokora. Bootaan Candhiil waa ninkii dagaalkii Xergega ay bilaabantay, waxay ahaa wuxuu ahaa lix ninoo ay abti u yihi, nima ergaabaa u tegayoo dabeedna ergadii iyadoo joogta baa niman ree Heryoonisa loo diro, nimankaa horta geela ka soo qaada iyagoo qoladii fadhido. Lix nin bay ahaayeenoo lixda ninba iyagaa dhalay, lix habloodna waa ka qabiyey.
Waa gartay.
Intii ergada fadhiday lixdaasi waxay tiri tegi mayno annaga, nala dili maayo, annagu gabadhna waana dhashay, gabadhna waanu qabnaa, tegi mayna bay dheheen. Intii kale ergadaa way ka baxday meesha. Marka nimankii geela u doonteen geelii waa la soo laayey. Midhagabayga dee Salaan Carabe waad ku aragtay dujigii gabaygii Salaan bahalkii ninkii la oran jiray ina Maxamuud Waal.
Gabaygu
Gabaygiisii bay ku jirtay dujigeeda barruhu waa yaqaan dowrag loo maro ee iyaguba dujigii barruhu waa yaqaan dowrag loo maro, gabay noocaasa bay ku jirtay moogta. Ninkaa ina Candhiil, Bootaan Candhiil wuxuu ahaa nin Musaa Bokora oo Bara Cabdiraxmaan oo Cali Bara, waa fahanti?
Ma la dilay markaa?
Ninkana waa nin Maxaa Bokor oo Axmed Faaraxa. Marka labada nin isu keenaya waa nimanka ay ka dhaceen dagaalkii Xergega, ma fahanti?
Waa gartay.
Waa niman, waa gabaygii bahalkii ina Maxamuud Waale uu ku jiray oo kale waa caqli ma laha nimankan la yidhi cayn ha daaqina, ma fahanti?
Waa gartay.
Ma fahanti? Marka ninkii caddaan baa loola haday, ninkii cunaha weynaaye oo raqdayna khalkhal waa caan dhalay, ma fahanti? Marka dagaalkii Xergegaa ka dhacay oo la siiyey geeligu doodo geela ayay qaateen Dhulbaanta beriga kiisaan u qaateen. Marka raggii la kala gooyey oo weliba rag badan oo dagaala ku go'ay oo la duusiyey ay jireen.
Taariikhdu goormayd marka aad ka hadlaysaa? Goor imisadii waa markaa taariikhdu goormadii?
Dagaalkii Xergega dee waa 50 iyo casaankii bay ahayd.
50kii meelahaas ahayd, sax, waa gartay. Marka mag baa loo
ilaa 55 bay ahayd, ma fahanti?
Waa gartay, sax. Waayo, bal arrintaa way kolle way kaa jawaabi doonaan. Waxaan ku weydiinayaa ninkii Tuke iyo Faysal Cabdi Bootaan way isku xidhan yihiin baa la yidhi, sidaad u aragtaa?
Yaa?
Tuke iyo Faysal Cabdi Bootaan isku kiis ayaa, ma garanaysaa, labadaa ninba Tuke maadaama la haysto, Faysalna waa la haynayaa baa la yidhi. Tuke ma soo daynaysaa oo arrintaa ma dhamaynaysaa?
War Tuke isagu magaalada la dhoo Gibiley bay ahayd, ma garani.
Waa gartay.
Annagu xilligii ee aanu dagaalamaynay hore ay iyagu ahaayeen dee ay faqashta ahaayeen, annaguna aanu SLMta ahayn, nimo badanoo aanu qabqabanay oo aanu guumays ku wareejinay baa jiray. Ninkii caaqilkaa Jaacsiyaada dhintay la oran jiray baalkii ii sheeg, ninkii Jaacsiyaada caaqilka ahaa iyo iminka berigii dhawa dhintay.
Waa gartay. Marka
Niman aanu dagaal eeg, niman aanu dagaal ku qabanay oo Dhulbahantaa wada saraakiil oo badan baa jira oo aanu sii deynin. Haddii uu leeyahay kaa iyo kaasaa isku xidhanna, horta annagu intaan halkaa marno Dhulbaanta gacmaha horsan mayno.
Idinku Tuke gacanta ma ka soo gelin kartaan Dhulbaante?
Oo tuke maanagu ruuxii Habar Awalba haysatay.
Tuke Yuu xidhay?
Mawli tuke adaa haysta, may maqli?
Anuu saan da u haystaa, anuu saan u haystaa.
Habar Awal ahayn.
War anigu ma ihiniyo, nin waalan baa tii.
Way.
May.
Yaa tahay hadda?
War ma ihiye, ninku Muuse u xidhayay markaa miyaa Tuke Muuse reer?
May maqli, anigu Habar Awal baa tahay, adiga haysta Muuse, adiga haysta, adiga Muuse iyu kaxayn, aniga Muuse miila jooga.
War inaar ma ihi anigu, dhegeyso. Waxaan ku uri markaa ninkaa ma keenaysaan Habar Jecloy oo
Cusub yahay soo dhigday hadalka niyow.
Waay.
Yaa keenaykaas? Aniga may intaan aqaano waa dhaaftee.
Noo hadalka balka bax.
Maxkamadda eeg baa haysata kaas, intaan aqaano waan dhaaftay. Aniga Dhulbaanta kaygan hadday haystaanna, hadday keenaanna ha keenaan, hadday keeni waayaanna ha haystaan. Anigu intaan u tago odhan maayo maxaabiistiisii gacmaha intaan hoos dhigto. Wayna ogyihiin inaan taa samaynayn iyada.
Waay, markaa waxaa ma baraysa adugu baryo baryo?
Haa, ma baryayo.
Waay, waa mahadsantay, waay, waayahay.
Waay waay.
Hor ma joogta horta, ma sida waay.
War haa, war haa, waa joogaa. War horta sida caadiga
Ah, sultaankii ahaa sida.
War horta sida caadiga horta ninkan
Banaan horta waa Rabadaan, xoogay balla baashi noo yara dejiya ee si
Haa, horta baasha waa la dejiyaa, laakiin sida caadiga
oo sida
Waa hadashay ololow.
Dhowr kelmadood oo ninkaasu yidhi baan ka jawaabaya. Horta taa mid wuxuu horta mar sheekaysi u horreysay waxaa ku jiray waxaan tusayaa buu yidhi, hadalladiis horaan daba socdaa.
Ninkaa la Ah, sida.
Waxaa ku jirta hadalkiisii, waxaan tusayaa buu yidhi ninkoo kabaha afka ku qaatay. Horta kabaha ininkaa lahaa, sheekadu iyo sakaa khaldamina, taariikhaha dib u raaco, kabaha ciddii lahayd qaadan jirtay unbaa qaadadaas. Horta kaba waa kuwa kabaha ciddii lahayd ba qaadadaas. Midna waa mid. Horta waxaa tiri sawirkan waxaa laga sawiray Axmed Garaad iyo Jaamac Siyaad iyo waxbaa la kala wareejiyey. Horta anigu ii suurood kuma dhihin, guska ii jaqna kuma dhihin. Jaamac Siyaad iyo Axmed Garaad iyo waxaad kala wado midna mid kuma dhaamo. Anigu waxbaa ii suuroon isku mid, anigu may kala gurbaan ku ya anigu habar jeclaada miyaan kala qaaqaaday, miyaan habar miyaan ku iri soolamadow iyo baashidaas ii kala tarta. Anigu waxbaa ii suuroon, waxbaa ii dhihin Axmed Garaad baa wareejiyey isagoo nabad qaba oo Jaamac Siyaad bay ku wareejiyey, waxba saa ii dhihin. Mid kalena waa kaalaya, waxaa tiri Faysal Cabdi bahalkii Bootaan Cindhil waxaa dilay baa tiri, wuxuu ku dhintay baashi kuma dhiman, Laasadaar buu ku dhintay. Ninkan anaa kuu sheegayay iyo weliba dhexdooda. Waxaana dilay nin Guuleed Garaada, wiil yaroo laandheero oo barkada tuurtuura salaanta shan kaga dhuftay gawdhe. Boota waxaa tiri waxaa ku dhintay isagoo lix abti ay u yihiin bay dileen oo gabdhana ka qaba gabdhana dhale. War adeer, taariikhda inaad haysaa fiican.
Oo erge dunida lagu gowracaa dunida wowko gabay dhan baa habisnaa ka warrame.
Hiidkii ku gaarin, hiidkii.
Erge dunida lagu gowracaa dunida wowko gabaygaasay leedahayde.
Horta ha dhameeyo
Hiidkii ku gaarin, hiidkii ku gaarin. Dhegayso, waxaad isla doonayso wax isquseeya maaha. Lixda nina aad sheegaysid aad leedahay abtibaa loo ahaa, anigaa igu suuran kuwa gidaar waxbaa igu
Oo lixdaba hablana waa qabeen, waadna dhasheen lixda nini.
Cabaadka joojida, anu may suurood baan ku yidhi. Kuwaad hadda Hargeysa iyo Burco iyo ku dilasay, anu miyaan ku yidhi ininkaa qabay mise wayna dhaleen ma yidhi? Alo jiraa.
Maxaabiistaad haysatay miyaad lay? War maxaabiis kuu xidhan baad laysay, sharafta doonaysaa waa mid maxay?
Horta miyaynu muranaa mise horta waxmaynu kala qaadanaa? Muudka gal, hiidkiisa ku gaari. Waa adeer Bootaan Candhiilka ku doodaysa aad leedahay waxaa lagu dilay Xargaga.
Halka ku yar sixin adeer, u sheeg.
Meeshuu ku dhintay anaa kuu sheegaya, taariikhda aan dib u hayn, taariikhahii hore dib u raac. Wuxuu ku dhintay Xargaga Laasadaar iyo guriga dhexdooda, waxaana dilay wiil yaroo 16 jira oo Guuleed Garaada. Anaa kuu sheegaya, haddaadan Guuleed Garaad fahmin barkada dad isma saarna, waxba Dhulbahantaa ku suuran. Dhegeyso.
Dagaalkii Xergegaa u dhacay baan kuuriyey, Xergegaa lagu dilay kuma oran
U dhacay, u dhacay haydhiin Cabaad muudka galdee ay ku dhalay was.
Haa.
Dhegeyso, markaa sida caadiga intaad calaacalka joojisid oo cabaadka iska daysid inaadan nin ragaa tahay. Horta nin ragaa inuu TikTok ka qayli.
Waar maanaa kuwa baryo.
Horta dhegeyso, nin raga horta TikTok waxba la iskagama celiyo. TikTok waxba horta ma kala qabato, waynu ku xiiqanaa caawa baataynu qaylino.
War anigu Boqorkayn baan joogaa haddeer.
Horta taariikh aynu ku kala
War Buqdharkayn maa saddexdii cishaba hadda anigu joogay, hadeerna joogaa.
Ma saddex casho keliya adigu joogtaa?
Saddexdii dagaalku ka dhacayba waa joogay.
War suxuurta soo qaadan.
I dhegeyso, horta suxuurtii baa soo gelay.
Salaasa ayaan.
Horta dhegeysta, horta waa xilli dambe, dadku hadda waa sooman yahay gowdha. Marka horta Ilaahay intaynu ka baqnaa inaynu wax isku qirnaa fiican, raggu inuu wax isku qiro oo dadku wax kala faa'iidaan, oo dadka ina dhegeysanaya kuwa heerkiina iyo kuwa heerkayga wayna daawadayaan, inay wax inaga faa'iidaan. Dhalinyaro yaryaroo taariikhda dee doonaysa inay haddeer la jaanqaadaa jirta. Marka inay wax inaga faa'iidaan baa fiican, inayn muran iyo qaraac la taagnaano aan waxaan jirin laga sheekeeyana ma fiicna. Horta inaa hadday waxaa tiri adigu Buqdharkayn 3 cashaan joog, War haddaa anigu 3 cashaa ka sheekaysa, war anagu intaa haddeer ilaa adigu 3 cashaa ka hadlaysa, anigu tunnaw saacaddan baan joogaa. Haddaad wax bedelaysid, nin ragaa tahay, waxaad leedahay waxbaan iska celinayaa, dagaal baan diyaar u ahay baad leedahay, kabaa afka ku qaadasaan baa leedahay. Mar horaan kula hadlay, nin rageed baadan ahayn, mar hore baan kula hadlay. Waxaan kugu idhi waad garan kartaa hadalkaan ku idhi, ma xasuutaa? Waxaan kugu idhi waxba ehlunaarka baktiya ha u alaaladin, waa kuwii alaasaydii aa kula tegey, waxba ha u ilman wiilashii qaatay aarmigu, waa kuwii bannaanada Gooja Cadde yaallay, ma garan maalmihii u dambeysay. Bal carkaalay baan kuli aagu anaa aabbaha dilay, waxba anaa idhiin kabaa afka ku qaadaysaa. Adigu aabbahaa mii anaa dilay, adigaagan hadda ila hadlaya ee ku soo qortay Caynabaawi. Rabadaan baa la joogaa, wallaahi ama adeerkaa baa igu maqan ama aabbaha, run baan kuu sheegaya oo bilaahi oo tolaaya gawdhe. Marka intaad calaacalka iska daysid oo suuraha iska daysid, nin ragaa tahay.
Ma barkad baa tahay?
Horta dhegeyso, af horta dhegeyso, af horta waxba
Horta su'aal, ma barkad baa adigu tahay?
Cabaadka jooji, cabaadka jooji.
Su-aasha iga jawaab.
Ma barkad baa aabbaha dilay?
Maya.
Ka cadaaday, ma barkad baa aabbaha dilay?
Dema ina barkada baa sheegtay, adigu ma barkad baad adigu tahay?
Ah, barkad baa aabbaha dilay, sida caadiga waan dareemay halkaa.
Waraaniga barkad ma qalan.
Soo gabagabeeya, wax isku celcelinina dad.
Marka
Aad la baqi.
Haa, dhegeyso, cabaadka intaa iska daysa halkaa buu daa, dhegeyso aniga.
War maxaad la baqaysaa?
Baqdin maxaa hadee? Maxaa baqdin ii keenay?
Ma barkad baa tahay haddaan ku weydiiyey, maxaad la yaabtay? Anigu heeriyooyinka baan kuu sheegtay.
Haa baan ku yidhi, haa baan ku yidhi. Qolada kuwee barkadku badan yahay? Nin wal barkadku kuwa badan oo gacan fudud baa ku jiray, kuwee aabbaha dilay? Aan kaaga bal ku eegay inaan iyagii ahay.
Barkadku hal nin bay naga dilay, 14 baan u dilay, annagu waa canaanay.
Odaygu aabaa la garaac ilaa wani dhegeysto. Markaa horta ilaa in la dambaabo.
14 baan u dilanay.
Ramadaan baa lagu jiraa. Horta Ramadaan baa lagu jiraa.
Anu baa aakhira seega arwalaal noqo, waa ma maqasho.
Horta dhegeysto, Ramadaan baa lagu jiraa.
Dee gabdhahan isa siinay baa joogada, nabadayntii lagu kala nabadeeyey.
Waxa iga daano gabdha iyo nin, markaa adigu gabdhaha iyo dib ha ugu soo noqon, iyo gabadh baa la qabay iyo gabadh baa
Iyo tii barkadna lagu dhexdhexaadiyey baan kaaga warramay.
Horta Gabadh baa dhashayda, gabadh baa dhashayda iyo gabadh baa la qabay iyo waxa horta meesha ka saar. Meesha rag baa ku wada hadlaya. Inagu gabadh maxaa inaga galay? Gabadh waa gabadh. Annaga tana dhashay war miyaad haysaa? Waxay tahay miyaanu kugu niri waana dhashay hadda? Miyaanu ku niri?
Anigu taa ma
Kan miyuu ku yidhi waana dhashay? Suuraha intaad daysid oo gabadh baa dhashay meesha ka saartid oo nabadayntan iyo wax meesha aad ka saartid, waxaa tiri anagu dagaal baan diyaar u nahay haddii macal maxaabiistan la ii sheeg baa aad ka hadashay.
Nabadayntii annaga horta
War nabadda aad sheegaysid nabad ma doonayno, Gamcaha Dhulbaante hoos dhigan maynaa tiri.
War maxaabiista ku sharaaba dadweyne.
Dhulbaante gamcaha inaad hoos dhigatay waa caddaan.
Weligeed
Shalay baa adeerkaa lahaa, shalay maxaa meyd maxaa u diiday kaa la sii sido adeeradaadii doraad geedka hoostiisa tugnaa ee lahaa Dhulbahantow nabad aynu qaadanno oo maxaabiistana la kala wareegno, yay ahaayeen? Miyaysan heerkiin ahayn? Nacala adigii aabbaaba ku yaalla indhaadagtida maadan qajilay.
Horta anigu ma ku caayo. Ayada ma aqaan anigu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa annaga dagaalka horta ma qaldan.
Hadalka aan ka baxo markaaga hadalka aan ka baxo waxba yidkiisu ku gaari muudka xamil 100 jeer baa hadda hadalka iga soo dhex gashay. Marka kuwii shalay meyd maxaa u dambeeyey baa kaa la sii sido. War kuwii shalay geedka hoostiisa tubnaa, quraca weyn iyo bardaha dhexdooda taagnaa ee lahaa adeer Dhulbahantow garaajaama ow aynu heshiino oo aynu maxaabiisteenna la kala wareegno, tol baynu nahay, deris baynu nahay, kuwii shalay lahaa ee geedka silkiisa tubnaa miyuusan adeeradaa ahayn? Miyaysan suldaamadaadii ahayn? Miyaysan caaqiladaadii ahayn? Bilaadamiiruhu bilaadamiir ku dhalay miyaad waalantaa?
Ma aha aniga kuwaas aniga.
Dhegayso.
Horta aniga kuwaas aniga ma aha.
Iyadoo ay taasu taa tahay, mid kale calaacalka intaad iska daysay inaad nin ragaa tahay waxaa tiri 3 cashaan imid.
War anigu ma
Dhegayso, 3 cashaan imid baa tiri. Waxaan u maleeyaa kii hooyadii cagafta aan jirsiiyey ba ahayd maalintii.
Anigu saddex horta 3 cishaan anigu joogo ka dagaalamayoo suma wallaahi intaad iga dishay afar laabkeed baan kaa dilay. Waa kabaabka ku qaata. Waxaad ka warramay.
Horta saaxib kabaha horta i dhegeyso. Horta inaad af wax xoogaan maqli jira. Horta qajil dad baa ku daawadaya, 100 qof baa 101 qof baa ina daawadaya.
Ma dhimashada?
Dhegeyso, 101 qof baa ina daawadaya. Horta markaad
Suma soo imkaagaa ma joogin.
Dhegeysadii, waxaad tiri kaba un baad ka sheekaysaa. Horta kabaha ciddii qaadatay waad garanaysaa, heerkiina ahay. Sawirkiisa hadda halkaa kuu soo saaraya, daawo. Meelan qajilay ka kabaha qaata kalumaanigu ahaa, daawo halka kaa soo saaro. Ma qajishid, qof weyn baa tahay. Waxaad doonaysaa inaad bara bulsho intaad soo gasho aad dad la muranto oo wax la gogoosato. Marka adoo taariikha hayn oo marba dhahaya halkan baa ii sheeg waxaa lagu dilay bahalkii Bootaan Candhiil, kan baa lagu dilay. War Bootaan Candhiilka horta waa taa Kabuhuna hadday noqoto kabuhuna kabaha cidda qaadan jirtay baa qaadaysa.
War ma maqlaysaa?
Taasina ka Marka inaad intaad iska dayso muranka iyo qarracda, Rabadaan baa lagu jiraay.
Maya, abu yar kaadi, u yar kaadi. Labadiinaba u kaadiya. Ololo, u yar kaadi.
Ilaahay ka baq, nin weyn baad u hadal eg tahay, oday weyn baad u hadal eg tahay.
Labadiinaba yar kaadiya. Labadiinaba halkaa ku yar qabta.
Ilaahay intaad ka cabsootid iska aamuso, iska cibaadayso, orod masaajidka aad.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Xaafadda hooyadaa baa joogta iyo Hargeysa iyo Burco.
Way, waa mahadsantahay.
Ilaahay waa tiye.
Mudir gala. Adna Caynaba u kaadi. War horta niyow, dee Rabadaan baa lagu jiraa, doodda waxaan rabnaa inaynu si aqoon la loo doodo. Hanjabaadda badanna ma fiicna, laakiin wixii xaqiiqiga jira in laga hadlo oo wax la falanqeeyaa loo baahan yahay, ma garat, oo dhinacyo badan laga eego. Marka Ololo ma joogtaa? Waan soo gabagabeynaa barnaamijka dee suxuur anagoo suxuuranay kolley. Olol ma joogtaa? Topican baan ka hadlaynay, muxuu ahaye, Faysal Cabdi Bootaan, arrintan fideogan iyo waxyaabaha ku gadaaman iyo maadaama Tuka uu xidhan yahay, Tukana ma garanaysaa, Maraykan baa ayaa dee lagu dacweeyey, waana ka warhaynaa kiiskiisa. Labadan kiis maadaama isku xidhan yihiin, Tukana in la sii daayo, Faysal Cabdi Bootaanna dee sharcigaa dee ma garanaysaa kolley dee xukuumad baa haysta, maamul baa haya, maadaama maamulkaasu hayaanna dee iyagaa ma garanaysaa kolba wixii ay dee iyagu yeelaan unbaa dee lagu qancaya, ma garata. Markaa ma joogtaa Ololow? Waxaan siinayaa Wiil Hoog baan siinayaa. Wiil Hoogow, soo dhow, inoo soo
Salaamaynaa Mawlidow.
Qof walba waan siinaya.
Rag badanta meesha fadhidana waa wada salaamayaa.
Mawlid.
Labadan kaliya soo dhow.
Sharif Xaryaawo, soo dhownaar.
War waan salaamay. Aha, hoos baa iska fadhiyo, laakiin hal kelimad baa usoo laabtay ka wadhe.
Waa ku siinayaa.
Haa, ku soco, ku soconaar.
Yow, kelmadda adaa yidhi hadeer waxaad tiri ninka la yidhaahdo Faysal iyo ninka la yidhaahdo Tuke waa lasu sii deynayaa.
Ma isu xidhan yihiin
Horta Tuke cidda dacweysay ee hadalkaa dacwadiisa halkaa geysay waa Habar Awal. Habar Awalla dee nin baa ka xidhan oo ninkaa ka xidhan waxaa la yidhaahdaa waa isku darajo ninka Faysal iyo isagu waa isku darajo.
Garka Sax.
Marka waxa weeye dee beesha Habar Awal ee maxaan ku dhahaa Tuke dacweysay. Haddii Tukay arrintiisa laga hadlo, ninkaas kale noo xidhan baa laga hadlaya, laakiin Faysal dee cid kaloo loo xidhay, cid kaloo uu xidhan yahay oo dibadda naga xidhan anagu ma jidho. Habar Jecel anaga inoo taala saa xisaabtami lahayd.
Markaa Faysal garka Yogolka iyo Tuka markaa isu xidhan, markaa saasaad ka wadaa miya?
Ya garhka yagolka iyo ina Tuke baa isu xidhan. Ina Tuke waxaa dacweeyey Habar Awal. Habar Awal garhka yagolka ku haynaa. Haddii ina Tuke soo daayaan, garhka yagolka waa sii deynaynaa.
Xasan muudka yargal waaye. Marka labada wax isku xidhan baa tiri, garka Yogolka iyo Tuke, ina Tuke, soo ma?
Haa, garhka yagolka iyo ina Tuke isu xidhan. Ina Tuke haddii la sii daayo oo ninkaa waxaan ku rahdaay wiilkaa barkada ee qoqaaga ah ee Habar Awal ay xidhatay la sii daayo, dee garhka yagolka waxaa weeye waad naga helaysaan.
Ma la sii daynaya marka
Laakiin garhka ina Tuke iyo Faysal yaan la is ag dhigin. Faysal waa gacan, Faysal waa gacan.
Yidhi Faysal Cabdi Bootaan iyo Tuka isu xidhan, labadaa nin baa macnaha haddii dee ninkaa la sii daayay, kanna waxaa magaraysaa, kanna xaalkiisa waa la sii daynaya baan u fahmay. Laakiin maadaama tiri iminka garhka Yogolka iyo Tuka isu xidhan, Faysal Cabdi Bootaan isagu mar walba kiiskiisu markaa muxuu noqonaya isaga?
Faysal Cabdi Bootaan kiiskiisu waa dil togasho weeye. Hadday naga soo dayn karaan ha naga soo daayeen, laakiin ninka la yidhaahdo garhka yogolka iyo ina Tuka isu xidhan.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad. Si wanaagsan
Waa intaa weeye.
Si wanaagsan baa.
Shariifo, waxaanad yeeli karay naftaada lama hafro. Haddaad Faysal dili karayso, hadeer dilda, waad haysataa. Aad naftaada been ugu sheegaysa.
Markaa Faysal meel la dila adigu aad rabtaa, Caynabaa?
Adigu yaad ahayd ee kaaga Caynaboowe, ma Habar Jeclaa tahay? Aan meel kala hadlay.
Yaa xiniyo laysma dhibaadiyo.
Habar Jeclaa tahay soo maaha?
Yaa.
Waxaa weeye Faysal anaa haya, ama aan dilo ama aan waso ama aan nuuneeyo, waxba kaama gelin.
Dili kara miyaad leedahay
Haddaad nin Habar Jeclaa tahay oo laandheera oo xinihiisa saaran u kaalay oo kaalay iga fujiso. Nacnac looma baahna.
Waa imanayaaba.
Hadalku intaas ku dhan yahay.
Waa soo socdaaba.
Kelmadda lama dili karo waxaan u malaynayaa arrintaas inay qaldan Waayo ninka
Mawlidow.
War horta waan idin salaamay inta tire
Wareedha Mawlid.
Qalad bay noqonaysaa, lama dili karo. Waayo sida Ibraahimow sida.
Wareedha waan idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Intiina halkan caawa isku heshay aad iyo aad baan idin salaamay.
War kaa qaaday, soo haye.
Waxaa weeye caawa Faysal baa halkan la sitaayo ilaa Maraykanka waan arkaa dee sawiradiisa hoosto. Marka wiil yaroo Shariif Ceeryaamo la dhaho oo Dhulbahantaa baa haysta oo weysada uu dhaamiyaa. Waxaa weeye wiilkaa yarkaa baa dee haddeer iska haysta go-aankiisa baan u malaynayaa dee inaan cid la weydiinayo.
Markaa Shariif baa go-aankiisa ninka haya. Waa gartay.
Haa, waa wax fudud. Shariif baa la weydiinaya. Shariif wiilkaa yar waa ka dee marna weysada usoo dhaaminaya, marna uu sawirada ka duubanayo, marna uu dhiibayo taleefanka tignada ee uu leeyahay ku hadalo bareerkiini la hadal.
Waryahay, qofka liita horta wuxuu qof maxbuuska waad haysataaba, waadkaad gacantii kugu jiraa. Markaa socsocodkan iyo orodkanaad magaca qofkii waad haysataa, waa maxbuus gacan ku jira. Annagoo kuma faano maxaabiistaanu haysano, sawirana kuma soo galo, laakiin idinku Faysalow kaala ila sawirila gal ayaa taa u hoos yaacaysa. Annagu xildhibaano baarlamaana baanu qabanayoo sawirna lamaana gelin, sabadaas iskaga xarayn iskaga jiraa. Laakiin idinku Faysalow kaalay sawirila gal, Faysalow sawirila gal. Eeg, saasaad ku kala garanaysaa inay labada qof aanay isku derajo ahayn, mogta ila dadku isku qiimo ahayn kuwa agta.
Faysal markaa maxaa lagu raadinaya markaa?
Adiga Caynaba.
Mawlido waa ku salaamay.
Dhameeyo ninkaas soo dhameeyo. Qof walba waan siinaynaa. Waay, sida.
Haa, marka aniga soo ma aha?
Ha, sida.
Haa, marka niyahow wararta niyahow dooda meel aysan jirin lagama raadiyo. Dee maanta dhan haddaan iska qaylinana inaadeer waa ku xigmad guuraynaa, ma garat?
Waa garta.
Marka waxaa wanaagsan qaylada hadday qayla wax tarayso iyo qararacdii inaadeer macaan dee dadkaas nool nool baa lagu soo furan lahaayo, dee cid waliba qaylay wax ku heli lahayd, qaylana wax laguma helo. Niyahow waxa weeye nimankaasi waa maxaabiis, maxaabiistaasina dee waqti dheer bay xiran yihiin. Maxaabiistu marka waa laba nooc: ma wixii saraakiila mise wixii askar ah oo iyagu amar qaatayaal ahaa?
Wixii saraakiila.
Niyo wixii saraakiila waxay marayaan maxkamad bay marayaan, sharcigaana la marsiinayaa, waana la xukumayaa sida saxda ah. Waa gacan ku dhiiglayaal, waana dad diiwaan gashan weeye iyo cadeymo baa la hayaa, ma garat?
Waa garta.
Dad dukumentiya laga diyaariyey saraakiishii amarka ciidanka bixinay maalintii dagaalku bilowday ilaa iyo hadda. Marka dukumentiyaa laga diyaariyey ilaa maalintii la qabtay, wax cadeymaa intaasoo dhan la baasgaraynayey already. Madaxweynahana Firdhiyana wuu ka hadlay in maxkamad la saarayo wixii saraakiila inta la hayo hadda iyo in maqan oo ama Hargeysa ha joogeen ama Burco ha joogeen, ayagu xaggaa jira.
ku jiraan, Waa gartay.
Wayna diiwaan gashan yihiin, maxkamadaha iyo waa loo gudbiyey, looyaro caalamiya loo qabtay, waana wax cadeymahoodii la hayo, ma garat?
Waa gartay.
Wax mala awaala iyo wax layska masabidanayo midna maaha. Marka waxa weeye raggaa saraakiisha ah waxaa la saarayaa maxkamad ee sharcigaa la hormarsiinayaa. Dadkii shacabka ahaa ay ku xadgudbeen baa jooga oo nool oo xaadira, makhraatiyoba xataa waxaa loo hayaa, nool nool baa loo hayaa dadkii ay maaragtay dhibaatada u geysteen oo madaafiicda ay kusoo hagayeen, ma garat?
Waay, markaa Xasan, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Doodan waxaan jecel lahay inay dee meel wax ku baysgaraysnaato, maadaama adigu aad ma garanaysaa nin SSC tahay, nimankaa xidhan dhinaca ka xidhan, ma garanaysaa, dhinaciina Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolkii waa saraakiil baa tiri. Nimankaas waxaad sheegtay in sharciga la marinayo, sharciga la marinayaana kolley wuxuu noqonayaa un in la qisaaso, suma?
Waa khasab wey taasi, waa dil bay ku xukuman yihiin. Annagu dadkaasi cadaymaanu ku haynaa. Dad le hadeer waxaan arkayay hebel haddii lasii daayo iyo hebelow kale haddii wareedhe adduunyada niyahow qofkaasaan kuu sii daynaya, qofkan iisii daa ma jirto. Waxa laga isticmaalo waa Soomaaliya gudaheeda, ma garatay? Iyo qarada sabanka.
Marka nimankaas Dil bay ku xukuman yihiin, sharcigaana la marinayaa.
Warkooduna waa intaasoo ma
Maxkamadee la geynaya mawlido su-aashaa weydii.
Maxkamad Okaadi, dadkaasi maxkamad international ah baa la saarayaa. Mid Africa ku taalla xataa la saari maayo. Maxkamad international ah la saarayaa, maxkamadaas baa xukumaysa, cadaymahooda waxoodana halkaasaa la geynayaa.
Heeg heeg heeg.
Ma ahan meeshani macnaha hebel baa iga haysataa iyo hebel iisoo daa, ma jirto. Marka waxaana xukumaya maxkamadda internationalka, cadaymahoodii baa la hordhigayaa, sharcigaana laga waafajinayaa. Niyo wixii askara soo maaha, dee askar wixii ah oo iyagoo amar qaatayaal ahaa, waxa weeye askar bay hayaan, adigu u malaynaya labaataneeyo nin ama soddoneeyo nin bay hayaan. 30-ka nin ay hayaan haddii ay rabaan in askar loo soo daayo, dee 30 kalaa loogu bedelaya, tiraa lagu sii daynaya, kow, laba, saddex, wax ka dheeriya xataa looma sii daynayo, inta kalena bartaasi ku xidhnaanayaan.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Shariifkoo kale wuxuu sheegay iminka in ninka la.